Dhulka sida uu abaar markuu noqdo, dhulka u fool xumaaday iyo barnaamijka ay sida arko, mar allaale biyaha barwaaqada roobkaas markuu ku dhaco inay barakaysan yihiin, dhulkii waxaad arkaysaa nooc kaloo rarmay, waxa ka soo baxay iyo si isu bedelay iyo si nolosha isu bedelay, si hawada u macaan, wax walba hawada dhaqmay, wax kasta isbedelaya, wax kasta isbedelaya. Waa naxariista Ilaahay. Marka biyaha waa biyo la barakeeyey wey. Haddayan barakaysnayn waxaa maka dhulka ma ka soo saari lahaayeen? Maya. Waa maan mubaarakan wey, waa biyo la barakeeyey wey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkan waa casharkii 207aad. Suurat Lxujuraat ayuu ka bilaabanayaa qeybta u dambaysa, wuxuuna ku dhammaanayaa suuratu Qaaf qeybteeda hore, yani dhexdeedu tegaya. Aayadda marka 14aad suuratu buu ka bilaabanaya Xujuraat. Waxaynu soo haynay qisooyin waxyaabihii ku saabsanaa akhlaaqiyaadka markii noogu dambeysay: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: dadow, gaba qof dhadig iyo qof lab, qof lab iyo qof dhadig baa laydinka abuuray, baan idinka abuuray wey. Waxaana idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il inaa isku kala garataan, ee inaa isku laysaan ama isku nacdaan ama isku xasradaysaan ama isugu faantaan laydinma waxayn taa wey. Waxaana idinku wanaagsan wax kasta isu faana. Nebiga waxaa la yidhi: yaa man akramu naasi, rasuulka Ilaahay oo dadka yaa u sharaf badan? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maaragtay, salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxaa u sharaf badan atqaahum, qofka Ilaahay ugu cabsi badan. Markaasay yidhaahdeen: may, taa uma jeedno, taa Qur-aanku sheegaya uma jeedno. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalama: haddaba ma waxaad u jeedaan Yuusuf ibnu nabiyullaahi Yuusuf ibnu nabiyullaahi Yacquub ibnu nabiyullaahi Isxaaq ibnu nabiyullaahi Ibraahim? Qofkaasaa ugu nasab fiican bi afar nabi is dhalay. Maya, kaana uma jeedna yidhaahdeen. Haddaa maca can macaadin carabi tas'aluunani, carab iyo macaadinteeda waxay iga weydiinaysaan? Haa. Markaasuu yidhi: waagay jaahiliga ku jiray qoladii fiicnayd, markay diinta soo galeena fiqiga diinta fahmay, kuwaasaa ugu khayroon buu yidhi. Awal wanaag bay lahaayeen, sharaf, dad sharaf lay ahaayeen oo dadka ilaaliyo oo aan dhib badnayn. Islaamka haddii lasoo galana, islaamkii fiqi iyo khayr horley ka siyaasadeen wey. Saasuu markii nabigu ku jawaabay salawatullahi wasalam, xadiiska saxiixa ah. Halakan ee marka aayad waxay ka bilaabanaysaa qaalat alacraabu aamana. Casharku asbaab nuzuul bay culimmadu soo aroorinayaan. Asbaab nuzuulka waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: nazalat fi nafari min Bani Asad ibn Khuzayma qadimuu calaa rasuuli llahi sal fi sanatin jadba. Nimanka Bani Asad la yidhaahdo qolo ka mid ah sanad abaara nebiga Madiine ugu timi, iyagoo weliba ciyaaladoodii waxoodii wata. Islaamnimay muujisteen, laakiin xagga sirta markii la yidhaahdo iimaan dhaba kuma jirin. Xadiis baa jirta nabiga sal alay wasalam ay dadku maqli jireen: Nebi Maxamed wuxuu bixinayaa, waagii ayaantii Maka la qabsaday buu nebigu xoolo badan dad caraabaya siiyey. Maxamed wuxuu bixinayaa deeq aan nin fakri ka baqaya bixin ayuu bixinaya, laba burood ari udhexeeya baa hal qof la siinaya, laba burood dhexdood buuxinaya. Markaasay kusoo yaaceen dad badan, hunguri bay rabeen, caraabta xoolaha wax ka jecel. Nimankaani marka hungurina waa ku jiray, sanad abaaraadna way ahayd, inay nebiga dantiisa ka helaanna waa rabeen, mana ay diidanayn oo haddeer munaafiqiin bay ahayn lama oranayo, laakiin islaamnimada waa markaan waxa weeye waa is soo dhiibeen, islaamka inay galaan waa rabeen, laakiin islaamka wax badan baa uga dhiman. Waxay moodayaan islaamidda qofku soo islaamaya in hunguri lagu siiya wax saas. Taasa xoogaa marka dacful iimaan baa ku jiray dadka noocaan oo kale. Waxa la cahduljadiid, yacni sabankoodaa dhowaa. Islaamnimadii waa rabaan, laakiin islaamka afkaartoodii bay la soo gelayaan, weli islaamka uma bislaan, uma bislaan. Waa munaafiqiin lama dhihin. Qaalat ilacraabu, culamada qaar baa munaafiqiin yiri, laakiin sida loo badan yahay waa inayan munaafiqiin ahayn, aayadahaba laga fahmaya. Qaalad waxay tiri acraab, maxaa ta'da loogu yeeray? Wuxuu waa ummade, qabiil weeye, ma qabiilaa loola jeeda? Maya. Ee sideedaba jamcu tagsiirka alacraab ayaa hadduu marna waxaa laga dhigaa ficilka waa loo geliya ta'da, marna laga daaya, saasoo kale wey. Qaalat ilacraabu, reer baadiyihii waxay tiri, qoladii reer baadiyaha waxay yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay bay yidhahdeen. Waa arki doonaa aayadaha damaa sheegay nabiga umana sheegteen. Waxay yidhahdeen: Maxamedow, annagu waan rumaynay, adoo aan seef iyo dagaal noo qaadan, carabi waa kula dirishay, xataa Quraysh baa kula dagaalantay, annagu kulama anaan dagaalnamin, hadda carruurtii culayskiina waa kuu keennay, waxaan rabnaa inaa waxna tartid oo waxaasay ku yidhahdeen. Qaalad waxay tiri alcaraabu, reer baadiyihii waxay yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay bay yidhaahdeen, Ilaahay baan rumaynay. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, lam tu'minuu, ma aydaan rumayn oo iimaan buuxa ma haysataan, hoggaansan baad haysataan oo waad timaadeen oo islaamka iyo baad maarata isu soo dhiibteene, laakiin iimaan buuxahoo lama tartami kartaan saxaabada muhaajiriin iyo ansaar, lama tartami kartaan dadka islaamka u jihaadaya oo diintu ka dhabtay, naftooda iyo maalkooda ku bixiyey, kuwa iimaankooda kale ma aydaan gaarin. Meeshaan waxaa laga fahmay daraja bayna darajatayn weeye. Qofka islaamnimadii waa ogol yahay oo wuxuu leeyahay waa soo muslimay buu leeyahay, Laakiin islaamka waxba kama garanayo, weli uma bislaan waxa laga rabo, maxaa maa caleyhi wamaa lahu, muxuu xaq u leeyahay, maxaase xaq loogu leeyahay, weli ma uu fahmin, wax badan baa ka dhiman. Qul waxaa tidhaa nabi Allow, lam tu'minuu, ma aydaan rumayn oo iimaankii loo baahnaa weli ma aydaan gaarin, walaakin lagu noqoye quuluu waxaad tidhahdaan aslamnaa, waan hoggaansanay, saa dhahaya wey, waan hoggaansanay dhahaya. Haddaad tidhahdaan waa hoggaansanay, hadalkii aad qumanaydeen baa ku tirahda. Marka islaamnimadii iyo iimaankii baa laba kala darajo laga kala dhigay wey. Waan hoggaansanay. Walamaa yadkhul, mana uusan gelin, aliimaanu, iimaankuna ma gelin, fii quluubikum, qulubtiina weli iimaankii ma gelin, iimaankii ma gelin. Lafdiga lamaa iyo lamta farqi baa udhexeeya. Waxyaabaha udhexeya waxaa ka mid ah lamaa sideedaba ilaa waqtigaa hadda la taagan yahay wixii ka horreysay shaqaysaa, waxayna faa'iidaysaa iimaanku weli qalbigiina ma gelin, laakiin tawaquc waxa la yidhaahdo waase la rajaynaya in iimaankiinu xoogsado. Lamaada faa'iidaynaysa ficilka. Walamaa yadkhul, ma uusan gelin, aliimaanu, iimaanku, fii quluubikum, qulubtiina weli ma uusan gelin, waase la rajaynaya wey in qalbigeena iimaanku idin kordho, haddaad islaamka la joogtaan aad iimaanku idin gala wey. Wain tudiicu llaha, ilahay haddaad adeecdaan, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeecdaan, oo wixii amar iyo nahyiya aad ka qaadataan, wixii laydinka reebana ka hadhaan, wixii laydin farana la timaadaan, laa yelidkum, ilaahay idinka nusqaamin maayo, ay laa yanquskum, laa yelidkum, laydinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, acmaashiina iyo abaalkeeda wanaagsan, shayan, waxba laydinka nusqaamin maayo, in yar iyo in badatoona laydinka nusqaamin maayo. Haddaad Alle iyo rasuulkiisa adeecdaan oo diinta u hoggaansataan oo sharciga fulisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiina idinka nusqaamin maayo. Alle subxaana wa tacala ajarkeedii iyo wixii laydin qoro khayr aad samaysan oo khayra laydinka nusqaamin maayo. Culamada qayb baa waxay yidhahdeen xataa qofkaani maadaama islaamka uu soo galay axkaam badan ay ka dhiman tahay, laga yaabo xataa salaada cibaadada inuu jajabinayo, xoogaa wax ka waxaysan yihin, laakiin diindoon weeye. Hadduu markaasoo kale in loo qoraayo intuu ka waxaynayo ilaa laga yidhahdo, waa aragteen salaada markaa haddaadan faatixada intaa baranaysid, tawxiidka isaga tuko, Allahu akbar, subxana Allah isaga tuko, saasoo kale waad ogtihiin qofku markuu cusub yahay. In Allaha, Ilaahay, kafuurun, allihii dambi dhaaf badan waa Alle subxaanahu wa tacaala, oo waxa qofka ka dhacdhacay u dhaafid badan wey, raxiimun, alla naxariis badan wale subxaanahu wa tacala. Islaamnimadaasaa lagu soo dhaweynaya dadkaas. Inamaa, in kale maaha, almu'minuuna, Ilaahay wuxuu sheegay darajada aa sheegateen dadka gaaraan idiin sheegaya bu Alla leeyahay. Haddaad reer baadiye tihiin darajadaa ma aydan gaarina, darajada imaamka aamana aad leedihiin dadka gaaray baa laydiin sheegaya, ku dayda wey. Inamaa, in kale maaha, almu'minuuna, dadka muminiinta ah, muminiinta xaqiiqiyiinta ah oo imaamkoodu xaq ka dhab yahay, aladiina kuway aamanuu rumeeyey, billahi, Ilaahay rumeeyey, wa rasuuli, rasuulkiisana rumeeyey, uma markay intaa Alla iyo rasuulkiisa rumeeyeen, lam yartaabuu, aan shakin. Yaa Ilaahay bay ka shakin, diintay ka shakin, rasuulkay ka shakin, xisaabtii qiyaamai aakhirey ka shakin, wax shaki kuma jiraan dadkaa wey, waa dadkaas. Uma intaa ka bacdi lam yartaabuu, aan shakin, wajaahaduu, jihaaday, biamwaalihim, xoolahoodii la jihaaday, wa anfusihim, nafahooda, fii sabiili, jidka Ilahay kula jihaaday. Taasna waa mid labaad. Kow waxaa la yidhi may saddex, tii saddexaad wey. Midda hore waxa weeye Alle iyo rasuulkiisa ay rumeeyeen, iimaankoodu waa ka dhab, Alle iyo rasuulkiisa ay rumeeyeen, haddana wax shakiya diintooda kama qabaan. Wax alaala wixii diintu caqiide u sheegtay oo in la caqiidaysto oo diintu ka hadashay, wax shakiya kuma jiraan, wax shakiya kuma jiraan. Kaana in loo duurxulayo reer miyiga weli waana soo islaamtay, shakina waa idinku jira oo kale ka dhigantahay wey. Uma lam yartaabuu, aan shakin baa layihi, wajahaduu, haddana jihaaday, biamwaalihim, xoolahooda, wa anfusihim, nafahooda, fii sabiilillahi, jidka Ilahay kula jihaaday. Qofku laba shay waa ku dhegan yahay, naftu waa waxa koowaad bay u tahay, maalkana waa ku dhegan yahay qofku. Labadaa shay aad bu binaadamku ku dhegan yahay, naftiisa iyo maalkiisa waa labada shay oo qofka ku dhegan yahay. Hadduu naftiina keenay maydaanka qitaalka keenay oo inay dhimato diyaar ula yahay, maalkiina soo hormarsho oo keenay inuu meeshaas maalku jihaadka lagu bixiyo u keenay, waxba ma reeban qofkii, waxba ma reeban qofkii. Saa daraaddeed qofkaas iimaanku dhabka yahay. Idinka reer miyi baa tir xoolaaba iska rabtaana, waxaa leedihiin anaga waa soo islaamnay, carabti kalaa kula dagaalantay, annaga seef naguma aad muslimin, dhib nagalamaan kulmin, xoolaan kaa rabnaa. Idin waxaa laydinku leeyahaba ma ogidin. Waaga waxaa laydinku la timaadaano naftiin iyo maalkiina jihaadka inaan kula soo gashaan, bal wax kaleba ka hadla markaa, laakiin wixii laydinku lahaa maba fahamsanidin. Ya wuxuun baad doonaysaan keliya, saasay ka dhigan tahay wey. Ilah wuxuu subxaanahu watacaala ulaa'ika kuwaasi saddexda arrimood isku darsaday, Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, shaki diinta ka qabaana aan la arag, oo Ilaahay ka saaray qulubtooda shakiga, jidka Ilaahayna kula jihaaday naftooda iyo maalkooda, ulaa'ika kuwaasi hum iyagun baaba asaadiquuna, kuwa iimaankooda ka run sheegay. Ya waa kuwa iimaankooda ka run sheegay ba Ilaahay subxaanahu watacaala. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow, marka maatay maadaamay ku doodayeen annagu mu'miniin baa nahay, waa kana baa waxa weye lagu celcelinaya nimankaa baa la qancinaya reer miyiga ah. Qul waxaa tidhahdaa, reer miyigu qola unbaa hadda mufasiriintu iska magacaabeene, cid kasta oo sidaan aqoonteedu tahay ayay aayaddu la hadlaysaa wey, aayaddu la hadlaya. Qul waxaa tihi nabi Allow, atucallimuuna, miyaad baraysaan Ogeysiinays dareensiinaysaan bidiinikum, diintiina miyaa baraysaan? Atucallimuuna, miyaad baraysaan? Allaha, Ilahay miyaad baraysaan? Bidiinikum, diintiina. Ma Ilahay baad diintiina baraysaan markaad leedihiin, is ammaanaysaan oo leedihiin mu'miniin baan nahay, waa taasoo diintu saanay nagu tahay waxaad leedihiin? Ma Ilahay baad diintii waxaad baraysaan diintiina? Ilaahay waxaad diin ka dhiganaysaan quluubtiina waxaa ku jiro ka warqabaa, diintiina waa ogyahay. Yaad u sheeg sheegaysaan markaad leedihiin? Midda kale, masaladan kale oo ah qofku hadduu khayr yar sameeyo inuu sheeg sheego baan la ogolaynba. Qul, waxaad tidhahdaa: atucallimuuna, ma baraysaan oo ma ogeysiinaysaan? Allaha, Ilaahay miyaad baraysaan? Bidiinikum, diintiina miyaa Ilaahay baraysaan? Walxaal Allahu, Ilaahayna, yaclamu, og yahay, maa fi samaawaati, ciraryaal wixii ku sugan, wamaa fi lard, arlada wixii ku sugan. Waxaad idinku aad Alla u sheegaysa, aniga ii sheegaysaan oo hadda aad maaragtay ila sheegaysaana, Ilahay waa ogsoon yahay, waxyaabaha ogyahay ka mid tahay wey. Wallahu, Ilahayna, bikulli shay, shay kulliga, caliimu, Alla ku cilmi badan wey. Quluubtiina waxaa ku jira, waxaa ka diin dhiganaysaan iyo waxaad tihiin dhammaan Ilahay baa og. Maxaa kaga warwareegaysa marka? Yaa u sheegaysaan? Ma Ilahay baa baraysaan diintiina? Ilahay waa ogyahay. Qofku xoogaa maaragtay hadduu isjecel waxayo oo diintiisa ka hadlo, isa amaano, meesha waxaa laga fahmaya wax ka khaldan yihiin. Sababtay ku tahay, qofku waa in caqiidsa ay ka mid tahay inuu Ilaahay ka warqabo waxa wuxuu caqiida ahaan qalbiga ka rumaysan yahay, wuxuu ficil ahaan u samaynayo, wuxuu ku dhawaaqayo, kulli inuu Ilaahay la socdo caqiidada ka mid tahay wey. Wallahu, Ilahayna, bikulli shayin caliim, shay kasta Alla waa kuwa ku cilmi badan. Iska daa qulubtiina wuxuu ku jiro og yahay. Iyo mar kale aayadihii maaragtay la hadlaaya reer miyigii, nabiga iyadoo loola hadlaayo, waxaa laleeyahay saasay samaynayaan. Yamunuuna, way galladaysanayaan, calayka, dushaada, nabi Allow, an aslamuu, bian aslamuu, inay islaameen darteed bay kugu galladaysanayaan. Oo waxay leeyihiin: annaga waa soo islaamnay, iimaan baanu leenahay, muuminiin baanu nahay, dagaal iyo dhib nagalama ada kulmin, kumaanaa colaadin, waxaasaan kaa rabnaa, culayska iyo maatadii baan kuu keenay, waxaas ku hadlaya. Yamunuuna, way galladaysanayaan oo abaal sheeganayaan, lib sheeganayaan, calayka, dushaada, nabi Allow, an aslamuu, bian aslamuu, inay islaameen ayay ku abaal sheeganayaan oo kugu galladaysanayaan dushaada. Qul, waxaad tidhaahdaa: aniga galladaysiga ay galladaysanaysa waa ku khaldantihiin. Laa tamunu, ha galladaysanina, ha galladaysanina ama maaragtay calaya, korkayga, islaamakum, islaamnimadina aniga ha igu gallad sheeganina, ha igu gallad sheeganina islaamnimadiina, aniga Nabi Maxamed ha igu gallad sheeganina. Bal iska badaaya, Allahu, Ilaahay baa, yamunu, galladaysta, calaykum, korkiina, an hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, liliimaan. Aayadahan baa laga garay inay nimanku munaafiqiin ahayn, laakiin islaamkaan weli u bilownayn. Islaamka waa soo galeen, weli wuusan u bilownayn. Bal iska badaaye ina aniga ii amaan sheegataan oo igu maaragtay gallad sheegataan iska daaye, Allahu, Ilaahay baa, yamunu, galladaystay, calaykum, korkiina, an hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, bian hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, liliimaani, iimaanka inuu idinku hanuuniyey, in kuntum, haddaatiin, saadiqiina, kuwa ku rur sheegaya iimaankaa sheeganaysaan. Ya iimaankaa sheeganaysa hadduuba dhab idinka yahay, Ilaahay baa galladaa iska leh. Haba aniga ha ii gallad sheeg amana sheeganina, Ilaahay baa idinku soo toosiyey, saas ku dheh baa leey. Ya qofka marka xagga Ilahay inuu jahaystaa la rabaa, ogaado iimaan hadduu helay Ilaahay inuu siiyey subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, yaclamu, og yahay. Aayadaha waa lagu celceliyey. Yacni waxa dadka qulubta iyo saraa'irtooda, waxa qulubta ugu jira inay dadku moodaan in la qarin karo, bini aadamka wax kale laga dhaadhacsiin karo. Ya daahirka iyo baatinka in laba in laga daahirkaaga inaad wax ka sheegatid, qalbiga wax kale ka jiraan, qalad weeye. Taas inay dadku moodaan inuusan Ilahay ka warqabin. Ilahay waa ka warqaba wax walba. In Allaha, Ilahay, yaclamu, wuxuu og yahay, qayba samaawaati, ciraryaal wixii ku maqan, ya maa qaaba, wixii maqan oo cirar ku maqan buu Ilahay og yahay, qayb ku ah. Walarda ma yani walardi wa qayb alard, arlada wixii ku maqan Ilahay waa og yahay. Ya wixii cir ku maqan iyo wixii dhul ku maqan Ilahay waa ogsoon yahay. Wallahu, Ilaahayna, basiirun, kii arkaayo weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaana waa arkayaa. Waxay yidhahdeen: annaga islaamnimadii iimaan baan leenahay, waatay yidhahdeen. Ilaahayna waa arkaya waxaa samaynaysaan baa la yidhi. Waxay ka dhigan tahay camal wanaagsan oo nabiga diintiisi waafaqsan la imaada, markaasaa laydinka aqbalayaa. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: qaalat ilacraabu, reer miyigii waxay yidhaahdeen, aamanaa, waan rumaynay, sidaasay ku hadleen wey. Qul, waxaa tidhahdaa, nabi Allow, lam tu'minuu, ma aydaan rumayn oo iimaankii loo baahnaa ma aydaan gaarin, darajatuliimaan weli ma aydaan gaarin, islaamnimaa weli taagantihiin. Walaakin quuluu, waxaad tidhahdaan, aslamnaa. Labadan erey, iimaan iyo islaam, waxaa la yidhahdaa idaa tafaraqa ijtamaca wa ida ijtamaca tafaraqa. Hadday labada mid joogo, kan kalaa wakiilka ah. Islaam haddii laga sheekay, iimaankiina waa joogaa. Haddii iimaan laga sheegin, islaamnimadina waa joogtaa. Laakiin markay labadu wada joogaan isku darajo maaha, waa kala tegayaan, iimaankaa koreeya. Qul, waxaad tirahdaa, lam tu'minuu, ma aydaan rumayn, iimaankii loo baahnaa ma aydaan gaarin. Walaakin quuluu, walaakin lagu noqoyo, quuluu, waxaad tirahdaan, aslamna, waan hoggaansanay, waan hoggaansanayoo islaamkaan usoo hoggaansanay. Walamaa yadkhulu iimaanu, iimaankuna ma gelin, fii quluubikum, qulubtiina ma gelin, waase la rajaynaya inuu galo wey. Wain tudiicu llaha, Ilahay haddaad adeecdaan, warasuulahu, rasuulkiisa, laa yalidkum, idinka nusqaamin maayo, laa yanquskum, idinka nusqaamin maayo, min acmaalikum, acmaashiina, shay-an, waxba idinka nusqaamin maayo. Ilahay acmaashiina iyo abaalmarinteeda la idinka nusqaamin maayo.
In Allaha Ilahay qafuurun, alla dambi dhaaf badan, raxiim, naxariis badan addoommadiisa. Yani kuwii dambiga lahaa baa loo dhaafaa markay soo noqdaan oo kasoo noqdaan gaalnimada iyo waxaa. Raxiim waa kii naxariis badan oo mu'miniintan u naxariista intii soo rumaysay. Inama almu'minuuna, inamaa in kale maahee, haddaad mu'miniin saxa rabtaan sidaan inaad gaadhaan weeye bay ka dhigan tahay. Inamaa in kale almu'minuuna, dadka mu'miniinta, aladiina ku weeye aamanuu rumeeyey billahi ilahay rumeeyey, wa rasuuli rasuulkiisa rumeeyey, uma intaa ka bacdi markii alle rasuul rumeeyeen lam yartaabuu aan shakin, aan shakin. Shakigu waa wax kale, qofku inuu xoogaa haddii qofka diintiisa shaki wuxuun kaga jiro, ama aakhiradu ka shakisan yahay ama waxyaabuu ka shakisan yahay, shaki kufru shaki baa leeyahay, waa wax aada u xun weeye qofka marka dambe ina kufri la gaadho. Uma intaa ka bacdi lam yartaabu aan shakin, diintooda ka shakin, Ilaahay ka shakin, Qur-aanka ka shakin, nabiga ka shakin, wajaahaduu aakhira ka shakin, wajaahaduu jihaaday biamwaalihim xoolahooda iyo anfusihim nafahooda fii sabiilillahi jidka Ilahay kula jihaaday. Ya waa fii sabiili illah, fii sabiili illah. Ya ma aha fi maalka iyo nafta in lagu bixiyo meel calaa fii sabiili shaydaan, shaydaan jidkii male in loo dagaalamo ama maalka lagu bixiyo ama talada iyo maskaxda lagu bixiyo lama ogola, waxaan jidka Ilaahay ahay. Ya nabiga markuu diray ciidan waatu oran jiray qaatilu qatil maarata ku dagaalamo uqzuu bismi illah. Awalan waxaa lagu duulayo magaca Ilahay wey, calanka shicaarka lagu duulayo waa bismi illah, magaca Ilahay, Allah magaciisa lagu duulayo. Qaatilu man kafara billah, waxaa loo dirayana gaal wixii maarata saas oo kale wixii Ilahay ka hor yimaada wey diintiisa. Waayo maaragtay saasaa qofka marka laga rabaa wax kale, magac kale in la wato iyo shacaar kale in la wato iyo lama rabo wey. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala ulaa'ika kuwaasi sifaatkaa laga helay iimaan alla iyo rasuul ay rumeeyeen iyo shaki la-aan iyo jihaadka, hum iyagu assaadiquuna waa kuwa iimaankooda ku run sheegay. Qul waxaa tiraa nabi allow, atucallimuuna ma baraysaan qoladiina reer baadiyaha, ma waxaad baraysaan Allaha Ilahay miyaad baraysaan bidiinikum diintiina, ma Ilaahay baad diintiina baraysaan qof aan ka warqabin ka dhigaysaan alle qof aan wax ka warqabin ka dhigaysaan. Wallahu ilahayna yaclamu isagoo og maa fi samaawaati ciraryaal wixii ku sugan, maa fil ardi arlada wixii ku sugan. Wallahu ilahayna bikulli shay shay kulliga caliimu kuwii ku cilmi badan u yahay. Miyaa hadda idinku waxaad diin ka dhiganaysaan iyo waxaad diintiinu tahay baa Ilahay uga sheekaynaysaa oo xoogaa diintiina meelaydan isgaarsiinaysaan. Yamunuuna way galladaysanayaan nabi allow caleyka dushaaday galladaysanayaan oo ku lib sheeganayaan an aslamu bian aslamu inay islaameen ayay kugu lib sheeganayaan wax kaaga rabaan. Qul waxaad tidhahdaa nabi allow laa tamunuu calaya hay lib sheeganina, ha gallad sheeganina islaamakum islaamnimadiina ha igu gallad sheeganina inaad soo islaamteen. Bal iska badaaya Allahu Ilaahay baa yamunu galladaysanaya galladaystay calaykum korkiina an hadaakum bian hadaakum inuu idinku hanuuniyey liliimaani iimaanka inuu idinku hanuuniyey ayuu Ilaahay idinku galladaystay wey. In kuntum haddaatin saadiquuna kuwa run sheegaya Allaha u mahad celiya wey. In Allaha Ilahay yaclamu wuxuu ogyahay qayba samaawaati ciraryaasha wixii ku maqan walardi arlada wixii ku maqan. Wallahu Ilaahayna basiirun kii arkaayo weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ilahay waa arkaya subxana wa tacala, waxba kama qarsoona, bal quluubta wixii ku jira ayuu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Suuratu Qaaf. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuraddaani 45 aayadood bay ka koobantay, waana suurad makiya, Qur-aanka makigaa bay ka mid tahay wey, oo maaragtay intiiba nabigu maka joogay soo degay. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa bacdiga ay diidanaayeen rasuulka iyo risaalada la sugaayo, Qur-aankoo la sugaayo, maaragtay waxyaabaha bacdiga ay diidanaayeen bay ku bilaabanaysaa. Laakiin suuraddan waxay caan ku tahay oo aada iyo aada u kulushahay maaragtay marka la fiirsho qiyaamada suurada ka bixisay. Sidaa darteed nabiga sal alay wasalam munaasabaadka ku akrin jiray ciidaha iyo markii la joogo iyo jimcayaasha iyo meelaha aad bu akriskiisu nabiga ugu badnaa. Maxaa yeelay qiyaamadii oo sawiran ayay halkaas soo dhigaysaa. Qofkii oo maxaan ku dhahdaa adduunka intuu jooga geeri ka warwareegaya, hadda wax lagu samaynayo, marka u dambaysa geerida imanaysa runta loo sheegayo, haddana nafta laga qaaday, haddana la duuga, kabacdi markii la duuga kadib qiyaamadii dhacayso, haddana lasoo kaxaynayo dabada isagoo laga wada la keenayo, maxkamadda Ilahay la keenayo, malaa'igtii wado, haddana xisaabi ku dhacayso, haddana malaa'ig kale lagu dalbanayo, naartii lagu ridaayo ku dambiilayaasha hawey, haddana hadha waxaa la keenaya intii ficnayd meesha la geynayo, dadkii baa kala baxaya. Qiimo waxay u sawiraysaa sawir aada iyo aada u cajo badan. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala waliba waxaa ku jira aayaad qofka soo dareenka gelinaya. Ina fi dalika laayaatu liman kana lahu qalbun aw alqa samca, ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Waa imaan doonta markii aayaddu socdaan oo qiyaamada laga hadlaga, waxaa laleeyahay waxa weeye dikri iyo waana xusuus inuu wax garto ayaa ku sugan qofkii qalbi Ilaahay siiyey, qalbi leh, dhagahana raariciya isagoo qalbigiisu joogo. Saddex arrimood haddii marka horeba xiskaagu iskaba xumaa, naf ma lihid, xiskii baa kuu joogaye, dhagta ma aadan raaricin, waxba ogaan maysid, dhagtaa raaricisa xiskaagii xisna Alla waa ku siiyey.
Markaasna waa ina dareenkaaga aadan meel kale ka sheekayn, adoo dhegta taagaya. Haddii aad meel kale ka sheekaysid, waa ku dhamaata, waxba ogaan maysid. Intaan qofka isku darsaday oo ajiisadiisoo dhan ay diyaar yihiin, qofkaasaa suuraddaas waxay u tahay waana saas wey. Qur-aanku saas u dhihi doona. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala, bismi illaahi araxmaan araxiim, qaaf waxay ka mid tahay xuruufta muqadacada qur-aanka. Hal suuradaa ka dambaysa, intii kale waa soo maray. Suura 29-kii suuradood oo xuruufta muqadaca lagu bilaabanayay, 28 ugu dambaysa. Tanaa mid baa ka dambaysa, suuratu Nuun ayaa ka dambaysa, suuratu Qalam. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi, sharafta badnaa uu Ilahay ku dhaaranaya subxaanahu watacaala. Markii qaafka sayn hore usoo sheegnay, xuruufta muqadacada waxaa dhahnay waa tacjiiz iyo tambiih wey. Marna dadkaa lagu soo jeedinaya bal ina waxaan aydan garanayn muxuu yahay. Qofka markuu dhagaha soo taago, qur-aankii baa loo dhiibaya, alqur'aan almajiid. Hadda saa qur-aanki baa laga daba keenay badanaaba. Maaragtay, dhinacna tacjiiz weeyo, sidoo kale ma keeni kartaan bay ka dhigantahay. Waa xuruufta muqadacada uu ka mid yahay. Allahu aclamu bimuraadihi baa la yihahdaa, Ilahay baa yaqaan xarafkan wuxuu ula jeedo. Walqur'aan, Ilahay wuxuu yidhi: walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi, sharafta badnaa, qur-aankii sharafta badnaa baan ku dhaartay. Jawaabta qasamka lama sheegin meeshaan. Culamada qaar bal cajibo bay ka dhigeen, laakiin lama sheegin. Markaasaa dhowr wax culamada qolaba siba kaga jawaabtaa. Yani shayga jawaabta markii laga tago meelo badan lagaga jawaabi karo. Aayadaha soo socda ayaa qaarna waxa weye jawaabta waxay ku fiican tahay nebiga ayaa digaaya, nebigay diidanaayeen oo nebiga markaa la ogolaysa leeyahay. Walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay buu Ilahay leeyahay, almajiidi, sharafta badnaa, innaka adiga Nebi Maxamed ila rasuulun, rasuul la rasuulillah, rasuulka Ilahay baa tahay wey. Nebi Allow, rasuulka Allah tahay, sidaas waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhahdaa oo aayadaha soo socda iyaga laftoodu ee aada looga dhadhansanaya, ilaa aayadaha mitnaadaas baa u baahan oo waxaa la yidhi xaggee hadalkaas u noqonaya. Walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi, sharafta badnaa, latubcathunna, waa laydin soo bixinaya oo qiyaama waa jiraysaa, qiyaamada inkiraysaa waa jiraysaa wey, waa jiraysaa qiyaamada inkiraysaa intaba waa la yidhi. Bal iska badaaye, Ilahay wuxuu hadalkaa hore kaso macna ha laga gudbaa weye. Cajibuu, waxay la yaabeen ya an jaaahum, inuu u yimi Quraysh iyo dadka Carbeed oo markaa nabiga diidanaa wey. Bal iska badaya, cajibuu, waxay la yaabeen an jaaahum, inuu u yimi, mundirun, axad u digaaya oo minhum, iyaga ka dhashay. Meeshaana waxay ula yaabeen wax kale maaha, waxay odhanayeen: yaa ma bashar baa Ilaahay soo diraya? Ilaahay muu malag soo diray? Malag maa la soo diray odhan jiray. Intaa weligood waa maqli jireen, rasul baa lasoo diray, Nebi Nuux baa lasoo diray, kanaa lasoo diray, waa maqli jireen. Laakiin waxa ay ka dhaadhicneen waxay wey iyaga bini aadamkiiba xaqirayaan. Bini aadamka sharaf waxa waa Ilaahay inuu malag soo diro oo axad ka mida bini aadamkii risaale loo dhigo, nebi laga dhigo, oo bini aadamkii qiimay u tahay, sharaf bay u tahay. Haddii la yidhahdo bini aadamku waa iska waxbaba la xoolahoo kale wax la aaminayo maaha, malag ha dhex socsocdo waxu sheeg sheego, malaga xataa lama fahmi karayaan. Bal iska badaya, cajibu, waxay la yaabeen nimankii Quraysheed ama dadkii nabiga kasoo horjeeday, an jaahum, inuu yimi minhum, an jaahum, inuu yimi, mundiru, mid u digaaya, kaasoo minhum iya mundirkaasoo ha minhum iyo isagoo kamida iyaga kamid ah. Kaasuu Ilahi subxana wa tacala an jaahum, inuu yimi, mundiru, mid u digaaya, minhum, iyagana ka dhashay wey. Faqaala alkaafiruuna, kuwii gaalada waxay yidhaahdeen: haadaa, arrinkaani oo ah Nebi Maxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh oo inoo digaaya, shay-un, shay weeye, shaygaasoo cajiibun lala yaabay yidhahdeen. Aayaddu marka hore bal cajiib way tiri, haddana waxaa la yidhi waxay ku hadleen inay yidhahdeen: haadaa shayun cajiib, waa shay lala yaabo, lala ama kaaga yidhahdeen, in qof bini aadanah rasuul laga soo dhigo oo dadka yidhahda anaa Ilaahay baa isoo diray. Arrintaas wax sahlan maaha bay yidhahdeen. Faqaala alkaafiruuna, waxay ku gaaloobay, haadaa, arrinkaa Nebi Maxamed wado iyo nebi baan ahay, Ilah baa isoo diray, shayun, shay, shaygu cajiibun lala yaabo. Aidaa mitnaa, ma haddaan dhimanno, aidaa mitnaa, ma haddaan dhimanno, wa kunna ahaano, turaaban, caro, baa nurjacu, nala soo celinaya. Ya idaada jawaabteeda waa maqantay marakana. Aidaa mitna, haddaan dhimanno, wa kunna ahaano, turaaban, caro, baa nurjacu, nala soo celinaya. Daalika, soo celintaasi, rajcun, soo celin weeye, baciidu, fog. Baciidkaani xagga maskaxday ka fog tahay wey, iyo sawaabka iyo toos iyo runtay ka fog tahay wey. Waa arrin sawaabka iyo runta iyo maskaxda aad uga fog, aan weligeed maangal aan ahayn wey, maangal maaha wey, maankay ka fog tahay wey. Saasay yidhahdeen. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala hadday diidayaan bacthigii, awal yaa markii hore dunida keenay, yaa abuuray markii hore? Meel bannaan soo lagama bilaabin, haddana soo lama soo celin karo. Saas wey. Ilahay wuxuu qad xaqiiqa calimnaa, waxaan ogaanay, maa tanqusul ardu, maa tanqusul ardu, arradu waxay nusqaamisay, minhum, bini aadan ka nusqaamisay xaggooda. Saas wey. Qofka markii ciidda la geliyo isagoo meyda dhulka lagu aaso, ciiddaasaa cunaysa, carradu ka mid noqonaya. Carrada ma ka mid noqday? Haa. Ilahay wuxuu leey ciiddaa waxay cuntay annagaa cilmigeeda iska leh. Meel ciiddu meel waxba geyn mayso. Ciiddaa ay cuntay Ilahay baa ciiddaa cuntay Ilahay baa la socda subxaana wa tacaala. Kitaab looxu maxfuud la yidhaahdo oo meel halkaana yaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel dhigtay, carshi meeshii Ilaahay ku talagalay dhigtay, samawaadka kor agtiisa dhigtay. Kitaabkaasaana wax walba uu qoray ayadda odhanaysa.
Qad calimnaa, waan ogaanay wey, maa tanqusul ardu, arladu waxay nusqaamiso, minhum, bini aadamka ay ka nusqaamiso jirkooda, maxaan ku dhahdaa, jin iyo insi waxay ka nusqaamiso waan ogaanay Ilahi subxana wa tacala. Markii ciiddaa la geliyo sida ay jirka u cunayso. Wa cindanaa, agtayaduna ahaaday, cid kale agteeda ma ahan. Cindanada hadalkan lasoo hormariyey, darafka soo hormaray oo mubtadaha ka soo hormaray, waa khabarkii, meel kale uu yaalla ma jirto wey. Wa cindanaa, agteena keliyuu yaallaa, kitaabun, kitaab baa yaalla, kitaabkaasoo xafiidun ilaalinaya, kitaab ilaalinaya, wax kale ma leh. Ninkii yidhi Ilaahayow, yidhi aan weliga khayrka samayn oo carruurtiisii la ballamo, wuxuu yidhi: Ilaahay anaa isagoo intaa noolaa weliga Ilaahay baan caasiyayey, Ilaahay wax khayr ma aana samayn. Ilaahay hadduu gacanta igu dhigo way cadaabaya, inta ay gubtaan markaan dhinto, maalin dabayshu dhacayso kala sayriya badda iyo beriga dhulka ayuu kala sayriyo, dambaska aan markaa noqday sayriy, hadhow akhiiro lasoo saaray lele maxaa saa u yeeshay? Ilahu cabsi aan kaa baqayaan u yeelay. Waaba la cafiyey ninkii, maqdin buu Ilaahay guba, Ilahay wuu ciqaabayaa. Marka masaa-isha sifaadka qofka ka khaldan yahay, masaa-isha loo qaato masaa'il caqiida weeye. Qofka mararka qaarkood isagoo sida kale maaragtay islaam u ahaa, laakiin hadda caqiidadu ka khaldantay, wuxuu isleeyahay waa baxsan kartaa haddii dambas lagaa dhigo, hadhow Ilahay kuma helaayo. Waa caqiida wax ka khaldanaayeen wey. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: qad calimnaa, waxaan ogaanay, maa tanqusul ardu, arladu waxay ka nusqaamiso, minhum iyaga. Wa cindanaa, agteenana waxa ahaaday uusan meel kale oo layn, kitaabun, kitaab maada, kitaabku xafiidun ilaalinaya oo wax ka baxsan ayay jirin. Kitaabku waa xafido, ma doorsoomayo, wax lagama bedelayo, wax lagama tirtirayo, waa xafidaya meesha, waxna waa xafidaya, lawxul maxfuud. Bal iska badaaye, Ilahi wuxuu yidhi: kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqi bay beeniyeen. Qur-aankii nabiga waa lagu fasira xaqan. Bal iska badaaye, kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, qur-aankii lagu soo dejiyey iyo Nebi Maxamed waa beeniyeen Ilaahayba. Lamaa jaahu, markuu xaqi u yimi, qur-aankii markuu u yimay beeniyeen oo rasuulku ula yimi, oo fahum iyagu fii amrin, amar bay ku sugan yihiin, mariijin, isku dhex darsamay. Arrintaan isku dhex darsantay bay culamada qaar ba waxay yidhahdeen, waxaa ugu badan ay ku celcelinayaan inay leeyihiin nebigu waa saaxir, waa shaacir, waa kaahin. Iyagaa isburinaya. Hadda saaxir bay, haddana kaahin bay, haddana gabya shaacir bay, gabyaa bay dhahayeen. Qur-aankii waa sixir, waa shicir, waa kahano, waa waxaasay dhahdhahayaan. Waa arrin isku dhex daars, iyagaa isbaraanbaraya. Fii amrin, amar bay fahum iyagu fii amrin, arrin bay ku sugan yihiin, mariijin, isku dhex qarsan ama isku dhex darsan wey. Ya saasuu Ilahay subxaana wa tacaala. Qaaf, allahu aclam bimuraadi. Walqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay ba Alla yidhi, qur-aankii almajiidi, sharafta badnaa. Bal iskaba daaye, ha qur-aankii sharafta badnaa baan ku dhaartay, latubcathuna, waa laydin soo bixinaya, ow amase inaka la rasuulullahi, rasuulka Allah tahay, nebi Allow. Bal iska badaaye, cajibu, waxay la yaabeen, an jaaahum inuu u yimi, bian jaaahum inuu u yimi, mundirun, axad u degayo, minhum, iyaga ka dhashay. Faqaala alkaafiruuna, kuwii gaaloobay gaalada ah waxay yidhaahdeen: haadaa kan oo Maxamed uu Ilahay baa isoo diray leeyahay, waxa kan qur-aankaan akrinayo, shayun, shay weeye, shaygaasoo cajiibun, la yaab leh. Aidaa mitnaa, ma haddaan dhimanno, wa kunna ahaano turaaban, carrobaa, nurjacuna, la soo celinaya? Daalika, soo celintaasi, rajcun, soo celin weeye, baciidun, maanka ka fog bay yidhahdeen, aad u fogaan badan wey. Waxaas wax ka qodmaayo lama arka yidhahdeen. Ilahay wuxuu qad calimnaa, waxaan ogaan ognahay, maa tanqusu, waxay nusqaamiso, alardu, arladu, minhum, iyaga ka nusqaamiso, oo siday arlada u baabi'iso jirkooda markay galaan, wixii arladaa ku nusqaama innaga qofka waxaa kasoo haraysa. Xadiiska nebiga laftaan yaroo dabada ku taalla, cajbu dembiga la yirahda, qofka binaadamka kasoo haraysa. Rususha un baa laga daayaa inay jirkooda ay cunto, ciiddu cunto. Qofka rasuulka jirkiisa ciiddu taaban mayso, sidiisu u ahaanaya, laakiin dadka kale way cunin. Wa cindanaa, agteena ayuu ahaaday, meel kale uusan ahaynin, kitaabun, kitaab, kitaabku xafiidun, ilaalinaya oo wax baxsanaya mar. Ilahay wuxuu cilmigeedina waa leenahay, kitaab xafidayana waa yaallaa wey, maxfuud oo wax dhumaaya male wey. Bal iska badaaye, kadabu, way beeniyeen. Hadday culimadu maxay yidhahdaan, qof baa bad ku dul dhintay. Waagi hore doonyaha dee waxaa la fuuli jiray badda, waxaa laga yaabaa 2 bilood inay mawjadu ku cayaarayso, xagaagoo kale hadday kugu xagaasato badda adoo saaran, markaasay isku qabteen, qof hadduu ku maydo barkood see la yeelaya? Culimada arkaysa waxay leeyihiin inta shay lagu duuduubo oo wax culus lagu xiro badda hala dhigo, badda gunteeda qabri ha isaga noqoto, kaasi intuu qofka ku googo ilaa doonta intuu iska saaran yahay, waxaasoo kale. Qaar baa saa oranaya, qaar ba waxbay ka dhigayaan. Waa ogtahay fuqahada ilaa hadday tiraahdo nadiira caam, arrin khatar hadday timaado, culimadu waxbay raadiyeen, xal bay raadiyeen sidii wax la yeeli lahaa maydkii u fiirso. Marka waxa caqiidadu waxa weeye qofkaa meel kasta uu tago, xataa naamus badda gunteeda ha tago, meel kasta ha olaado, Ilahay waa kii soo saaray subxana wa taala, qiyamada waa imaanaya, meel kasta ha la geeyo, meeshuu doona ku dhinto. Bal iska badaaye, kadabuu, waxay beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, qur-aankii nabigay beeniyeen. Lamaa jaahum xaq, lamaa waqtigii jaahum uu xaqi u yimi. Fahum iyagu fii amrin, arrin bay tay ku sugan yihiin, arrinkaasoo mariijin, isku dhex qasan, ay mukhtalidin, isku dhex darsan wey, oo arrintoodu go-aamadoodii hadallada ka sheegayaan baa isburinaya wey. Afalam yanduruu ila asamaa, cirka miyaanay afalam yanduruu, miyaanay fiirinin, ila samaa, cirka miyaanay fiirinin, fawqahum, korkooda xaalo u ahaaday, kayfa, sidaan, banaynaaha, maaragtay u dhisnay wey.
Qofka cirkaan awoodda Ilaah awooddii dhistay inay qof dhintay soo noolayn karto, awal qofka ay awalba iyada abuurtay soo awooddaasi wey. Kayfa sida banaynaha aan u dhisnay samadii, wazayannaaha aan u qurxinay, xidigahan iyo dayaxan qurxan waxaan aan ku qurxinay, zayannaaha u qurxinay wey. Wamaa lahaa iyaduusan u sugnaanay samadii min furuujin didilaac, jeexjeex, duleelo iyo xamale, ay min suduucin wax dildilaaca male, ow shuquuqin wax dildilaaca male samadii. Wamaa lahaa iyaduusan u sugnaanay samadii min furuujin ay min suduucin wa shuquuqin wax dildilaaca male. Walarda arladiina waa taagnay. Ilahay subxaanahu watacaala tan ficil baa u qarsoon lagu kordhigaa wey. Wamadadna alarda arladiina waa taagnay. Tii hore waxay ahayd samadii waa maaragtay sida loo dhisay oo loo qurxiyey oo loo aan dilaac loogu yeelin, meel kala dalooshay waxba loogu yeelin. Tanna waa arladii. Wamadadnaa waan taagnay alarda arladii baan taagnay. Madadnaaha waa taagnay wey. Madiga waxa weeye wixii sidaa loo fidiya sida maqaarka oo kale oo sidaa u socda wey. Dhulka marka waa la simay wey. Wamadadnaa walarda arladii baanu taagnay, madadnaaha waa taagnay. Waalqaynaa waa rignay fiiha arladii rawaasiya buuro qodqotomo wey, jamcu raasin, buuro ku qodqotomo qeyb dhulka ku aasan oo saa buuri dhulka u adkaynaya saysan dadka dhulka ula dheeldheeliyin, sida Qur-aanka meelo kale ku sheegaya. Wa ambatnaa waana kasoo dhalinay fiiha arladii min kulli zawjin nooc kasta oo bahiijin qurux badan oo nabaad ah. Marka roobka ku dhaco siday usoo baxaysa dhulkii baad arkaysaa, saasaad u fiirinaysaa, markaasaa maba tirin karta waxa dhir ka soo baxday. Nooc kasta oo nabaad ah oo qurux badan, bahiijin ilqabad leh ama qurux leh, saas wey ayuu Ilahay subxana. Wa ambatnaa waan kasoo dhalinay fiiha arladii min kulli zawjin nooc kasta, zawjku waa un sinfi, ama min kulli zawjin nooc kasta, zawjkoo bahiijin maaragtay qurux badan ayaanu kasoo dhalinay Ilahay subxaana wa tacaala. Maxaa saa u yeelnay oo cirkaa u taagnay oo dhulkaas aan nabaadkaa uga soo saaray, tabsiir maaragtay cirka sidaa ugu qurxinay, maaragtay u dhisnay, arlada sidaa ugu waasicinay, buuraha u saaray, intaa saa u fidinay haddana buuraha saaray, nabaadkaa uga soo saaray? Tabsiratan tusid weeye, ya tabsiratan tusid iyo wadikraa waanin likulli cabdin addoon kulligii la waaninayo oo wax la tusayo, cabdigoo muniibi. Tabsiratan tusid darteed weeye likulli cabdin addoon kasta wax la tusayo, cabdigoo muniibin alla u noqonayo. Wadikraa waano weeye likulli cabdin addoon kasta usugnaatay, cabdiga oo muniibin alla u noqonayo, waana la waaninayo, waana usugnaatay addoon kasta ilahay u noqonayo weeye. Labada arrimood buu Ilahay sheegay: tabsiratan tusid likulli cabdin muniib, addoon kasta alla u noqonayo la tusayo oo wax la kala tusinayo, xaqii la tusinayo, shaygaan la tusinayo. Wadikra iyo waanin iyo xusuus gelin la waaninayo likulli cabdin muniib, addoon kasta xagga Ilahay u noqosho badan subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu wanazalnaa waan soo dejinay min asamaa cirka xaggiisa maan biyaha ka soo dejinay, maagaasoo mubaarakan la barakeeyey. Bal aayadda u fiirso, yani qofka dhulka sida uu abaar markuu noqdo dhulka u fool xumaaday iyo barnaamijka ay sida arko, mar allaale biyaha barwaaqada roobkaas markuu ku dhaco inay barakaysan yihiin, dhulkii waxaad arkaysaa nooc kaloo rarmay, waxa ka soo baxay iyo si isu bedelay iyo si nolosha isu bedelay, si hawada u macaan, wax walba hawada dhaqmay, wax kasta isbedelaya, wax kasta isbedelaya. Waa naxariista Ilaahay. Marka biyaha waa biyo la barakeeyey wey. Haddayan barakaysnayn waxaa maka dhulka ma ka soo saari lahaayeen? Maya. Waa maan mubaarakan wey, waa biyo la barakeeyey wey. Ya nabigu waa isu dhigi jiray roobka marka ugu horreysa uu bilowdo, intuu dharka isaga qaado, korkiisa jirka ka qaado, wuu isu dhigi jiray nebigu. Wuxuu oran jiray: haddeeru Ilaahay ka yimi, inahu xadiisu cahdin birabbihi, roobkaan xagga Ilahay bu haddeer ka yimi, Ilaahay buu ka cusub iyo xaggiisa hadduu ka yimi xagga Alle wey. Nabigu saas u dhihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wanazalnaa waan soo dejinay min asamaa cirka xaggiisa maa biyaha ka soo dejinay, biyahaas maagaasoo mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa waa soo dhalinay bihi bilmaai lmubaarak, biyihii la barakeeyey ayaa waxaan kusoo dhalinay jannaatin beerayaal. Waa geedaha waaweyn oo kore jannaadku, dhirta waaweyn oo miraha saadha, iyo waxaba alxasiidi ee balka miraha la goosto wey. Xab almaxsuud macnaha miraha la goosto, balka geedaha hoose oo balkale, galeeda iyo masagada iyo waxa geedaha hoose oo xasiidka macnaha kuwa la jaro wey maxsuud. Geedka waxaa jira dhirna waa dhir waaweyn oo iska taagan, dhirta miraha laga soo goosto waa jannaadkaa wey, iyo tan imaan doonto nakliga, timaha, timirta waxaa. Midna waa geedka hoosoo markuu maaragtay miro yeeshaba geedkii dhan iyo balkii la isla goynayo, taasaa loo jeeda waxab alxasiidi xab almaxsuud, miraha kuwa ee maaragtay kaa la goosanayo wey, inintaa la goosanayo ayaanu kasoo dhalinay, biyaha mubaaragaa kusoo dhalinay wey. Wanakla timirtiina waa kusoo dhalinay, geed timireedii jamcba hadda waa loola jeedaa. Baasiqaatin iyadoo ah mid dhaadheer wey, ya baasiqaatin iyadoo ah mid dhaadheer timirtii, kor bay u baxdaa timirtu. Lahaa waxayna leedahay timirtaasi dalcun ubax bay leedahay ama fiid bay leedahay, nadiidun isku taxtaxan. Bahalkaa la yihahdo akmaanta markii uu samaysmo ee kumka markuu samaysmo gudihii saasuu kale yahay, Baa gudihiisa waxaa kasoo baxaya dalcigii, dalciga hadda meesha kasoo baxaya, dalciga gudihiisa hadhow shamaariikhdu kasoo baxaysaa, mirihii oo isku taxana tusbax moodaysi baa iyaga laanta soo tuuraya. Marka waxay yidhahdaan dadka culimadu, waxay leeyihiin magacaan nadiidka marka laleeyahay waa intuusan banaanka usoo bixin. Markuu banaanka usoo baxo shamaariikh bay u yaqaaniin, oo waxaa arkaysaa gacan iska dheeraatay, tusbax dheer ama saa isu daba taxan. Marka dambe waa iyada miruhu saas noqonayaan. Marka nadiidka waa marka intay weli gudaha ku jirto weeye ayaa la yidhahdaa bay leeyihin. Marka taas wey isku taxtaxan tahay. Saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Wanakla, timirtiina Ilahay wuxuu yidhi waan kusoo dhalinay wey. Ta horey ku xirantay ambatnaa bihi jannaatin waxaba alxasiid wanakla ayaan soo dhalinay wey, taasoo baasiqaatin dhaadheer weeye. Lahaa waxay leedahay timirtaa waxaa usugnaaday dalcun, ubax ama fiid, nadiidun isku taxtaxan. Risqan, arsiqi darteed baan saa u yeelay, lilcibaadi, addoomadan arsaaqayno. Biyaha mubaaraga waxaan dhulka uga soo dhalinay jannaad iyo xab alxasiid iyo nakli baasiqaad. Waxaan usoo dhalinay risqan, arsaaqi darteed, lilcibaadi, addoommada aan arsaaqayno darteed wey ayaan saa u yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaba bini aadamka ku noolaanaya. Waxyaynaa, waan noolaynay, bihi bilmaai, biyihii barakaysnaa waxaan ku noolaynay, beldatan, magaalo ama dhul, maytan, abaaroobay, dhintay wey. Waa dhintay markuu abaar noqdo dhulku, dhul dhintay wey. Marna waa dhimanay, marna soo noolaanaya. Markuu soo noolay, markuu barwaaqada helo. Kadalika, sidaasoo kale ahaaday, alkhuruuju, soo saaritaanka qiyaamada. Intaa maxaa layna ku marinaya? Waa iyagii diiday, mushrikiintu lahaayeen iyo nala soo saari maayo, bacthi ma jiro. Kadalika, sidaas aan dhulka usoo noolaynay oo nabaadkii barwaaqada markii lagu sheegay waxaasoo miraya, waxaasoo barwaaqa uga soo baxaya buu ahaaday alkhuruuju, soo bixitaanka la soo saaraya dadka wey. Calaamad bay u tahay wey. Kadalika, sidaasuu ahaaday alkhuruuju, soo bixitaankuna saasoo kale u ahaaday dadka qiyaamada lasoo saaraya. Waxaa la yidhahdaa 40 beri baa roob ku da'ayaa dhulkii marka Ilaahay raba inuu dadka soo bixiyo, roobkaasaa ku dhasay. Markuu roobka 40-kaa beri ku da'o, carradii qoydo, bay dadkii sida nabaadka dhulka uga soo baxaan kasoo qamaamayaan. Dadka markii amar la siiyo inay soo baxaan bay kasoo yaacayaan, ya ay ku shabahaan manida ragga oo kale hadday raximka dumarka ku dhacdo ilma ka samaysmo oo kale. Tana biyahan dhulka ku dhacaya ayaa saasoo kale dhulkii dadka kasoo baxayaan oo kale. Waxyaynaa, waa noolanay, bihi, biyihii, baldata baa ku noolay, maytan, dhimatay. Kadalika, sidaasuu ahaaday alkhuruuju, soo saritaanku sidaasuu ahaaday Ilahi subxaanahu watacaala. Alla wuxuu yidhaha: falam yanduruu, miyaanay fiirin, ila samaa, cirka miyaanay fiirin, fawqahum, korkooda xaalo u ahaaday cirkii, kayfa, sidaan, banaynaaha, u dhisnay cirkii. Ilahay suu u dhisay cirku si cajab badan weeye. Cirkii baa duugabay, maanta xoogaa meela laga karkarayaa iyo waxaasaa nusqaamay iyo waxaasaa noqday iyo maleh. Bini aadamka farsamadooda goorta xoogaa joogaanba wixii wax la taataaftay u baahanaya, maalin walba in wax la marmariyay u baahanayaan. Wazayanaaha, aanu qurxinay samadii, xidigaa lagu qurxiyay baa leedahay. Wamaa laha, iyadoosan usugnaanin, min furuujin, dildilaac iyo daloolo maleh. Walarda, arladiina waan taagnay, madadnaaha, waan taagnay Ilahi subxaanahu watacaala, waan fidinay wey. Waalqaynaa, waan ridnay, fiiha, arlada gudaheeda. Arladii aan fidinay waxaan ku ridnay rawaasiya, buuro qodqotoma. Wa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha, arladii, min kulli zawjin, nooc kastaan kasoo, sinfi kastaan kasoo dhalinay, zawjkoo bahiimin, bahiijin, qurux badan oo ilqabad leh. Waa nabaadka kasoo baxay. Maxaa intaasoo dhan u samaynay? Tabsiratan, tusid, maaragtay, iyo wadikraa, waano, likulli cabdin, addoon dhammaantii la tusinayo lana waaninayo, cabdigu aa muniiban, Ilahay u noqosho badan. Maxaa yeelay dadka aan Ilaahay u noqonayn, muniibiinta ahayn, iyagu waxaas awoodaan dhan ma arkayaan, waa ka qafilan tahay. Cirka Alleh abuuray, dhulka Alleh abuuray, waxaa nabaad baxaya, waxaa buuraha, waxa kan, waxaa qalbigooda geli maysa, ma fahmayaan, kuma cibro qaadanayaan. Waa bes wey, waxa iska samaysma isaga arkaan, dabcadu samaysay, wax saas iska baaba wey. Laakiin likulli cabdi muniib baan ugu yeelay bu Ilahi subxaana wa tacala. Addoon kastoo Ilahay u noqosho badan ayaan tabsiro iyo dikra uga yeelay, wax tusin iyo waanin. Wanazalnaa, waan soo dejinay, Alla yidhi, min asamaa, samada xaggeeda, maan, biyaha kasoo dejinay, maagaasoo mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa, waan dhalinay, bihi, biyihii barakaysanaa, jannaatin, beerayaal baan kusoo dhalinay, geedaha waaweyn miruhu ka baxaan wey. Wa xaba alxasiidi, iyo xabadda la goosanayaho maaragtay la shafayo, lasoo goynayo geedkeeda wey, iniinta hoose dhulka hoose kasoo baxaysay wey, ee geedaha hoos ka baxaysay wey. Wanakla, timirtiina waa iyagana waa kusoo dhalinay wey, baasiqaatin, iyadoo dhaadheer wey. Lahaa waxay iyadoo usugnaaday dalcun, fiid weeye, nadiidun, isku taxtaxan wey. Risqan, arsaaqi darteed baan saa u yeelay, waxaasoo dhulka uga soo saaray biyaha barakaysantaan dhulka ku ridnay, risqan, arsaaqi darteed, lilcibaadi, addoomaha la arsaaqayo. Waxyaynaa, waan noolanay, bihii, roobka waxaan ku noolaynay biyihii, baldatan, beled baan ku noolay, maytan, dhintay oo abaari dishay. Kadalika, sidaasuuna ahaaday si lamid alkhuruuju, soo bixitaanka qiyaamada, dadka qubraha laga soo saarayana waa saasoo kale wey. Meel fog ba ha ka raadinin wey, saasoo kale wey. Waxaad fahmaysaan wey. Kadabad qablahum, Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala, kadabad waxaa beenisay, qablahum, kuwaan Quraysheed nabiga ku kasoo hortay baa la sheegaya. Kadabad waxaa beenisay, qablahum, kuwa kan hortood, qowmu Nuuxin baa beeniyey, Nabi Nuux bay beeniyeen.
Wa asxaabu rasi baa beenisay. Asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisa. Rasi waa ceel baa la yidhi. Waan soo maray hal meel oo kale aan Qur-aanka kusoo aragnay, Suuratu Tabaarak, Alfurqaan baan kusoo marayo. Culimada waxbay sheeg sheegaan, waxaa la yihahdaa Nebi Shucayb baa loo diray iyo ceelkaasay deganaayeeno, maalinta nebigii bay beeniyeeno, ceelkii baa la go-ayo, waxyaabahaas, ama nebi kalaa loo soo diray, nebiga ceelkii ku ridan oo ku duugan isagoo nooli, waxaas way yidhahdaan. Laakiin taariikh badan lagama hayo qolada, maxay Qur-aanku sharax kama bixin. Xaggana sidaasoo kale kelmad ahaan baa loo sheegay suuradda hore, suuraddana sidaa oo kale. Saa daraaddeed baysan taarikh fiican ka hayn. Qolo kolley rasuul loo diray rasuulkooda beenisay buu Ilaahay tilmaamay inay yihiin dadkaa wax beeniya ka mid ahaane, lakin taarikh fiican bay ka hayn. Waa asxaab arasi, ceelka maaragtay. Rasigan waxaa ceelka intaan la karkaara loo samayn, dhisma lagu samayn. Rasi waa ceelkii goofa wey taas. Waa asxaab arasi, ceelka asxaabtiisii ayaa beenisay weeye, dadki rasuulkii loo soo diray beeniye. Wa Thamuudu, Thamuud baa beenisay, Nabi Saalax bay beeniyeen. Wa Caadun, Caad baa beenisay, Nabi Huud bay beeniyeen. Wa Fircawnu, Fircoon baa beeniyey oo Nabi Muuse beeniyey, Haaruun buu beeniyey, Nabi Muuse, Haaruun. Wa ikhwaanu Luudin, Luud walaalihiisa ayaa maaragtay beeniyey. Luud walaalihiisna waa qoonkii loo diray, qowmu Luud weeye. Maxaa qowmu Luud walaalkii loo yiri baa la yidhi. Sideedaba rususha hadda ka horna Qur-aanka kusoo maray marar hore, saddex nooc baa loogu qoladiisa loogu nisbay. Ikhwaan fulan haddii la yidhahdo, akhuuhum haddii la yidhaahdo, inuu ka dhasho la qabiilay si Nabi Maxamed Quraysh la qabiil ahaay oo kale, ama inuu la diin yahay markaa ay diintiisa qaateen, ama inuusan labada midna lahayn, diintana la wadaagin, dhalashana la wadaagin, sida Nabiyullahi Luud oo kale. Diintiisana waa diideen, dad yar baa rumay diideen, lana qabiil ma ahayn. Ciraaq buu ka yimi markii Nabi Ibraahim soo hijrooday, la soo hijrooday baa la yidhahdaa. Ciraaq buu ka yimi, meeshana xaggay ahayd, Shaam bay ahayd. Marka waa la dhaqanka ikhwada waxaa ka mid a baa la qofka dadka uu la dhaqmo walaal buu leeyahay. Taasay mufasiriintu yidhaahdeen. Ikhwaanu Luud saasaa laga wadaa. Marka Luud nimankii walaalaha u ahaa waa nimanku la dhaqmay wey. Waa asxaabu Madyan, waa qoonkii loo soo diray wey. Saduum meeshaa degi jiray oo la baabiiyey, dhulka inta lala gooyay, haddana samada laga soo rogay wey. Walmutafikata ahwa faqashaha maa qashaa, mid Qur-aanku lahaa wey. Wa asxaabu laykati, kaynta asxaabteeda, qowmu Shucayb baa laba qolo, Nabi Shucayb baa laba qolo loo diray, qolada kaynta joogtay weeye. Horey baa iyaga usoo maray marar badan. Wa asxaabu laykati, kaynta asxaabteeda baa beenisay, Nabi Shucayb bay beeniyeen iyaguna. Wa qowmu Tubacin, Tubac qoomkiisi ayaa beeniyey. Tubac bay beeniyeen baa la yidhahdaa. Mar rajul saalixa iyo Nebi Xasan isku khilaafaan, iyadana Tubaxulximyari baa la yidhahdaayo, waa Yaman bay ahayd oo horeba aan soo marray wey. Waa reer Yaman ayuu ahaa, Suuratu Dukhaan oo kusoo marray. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, kullun intaasoo dhamiba, kullun mid la arko oo sideeddaa qolo lasoo sheegay ka mid ah. Sideed qola halka lagu soo sheegay, sagaal waxaa kuwa Qurayshtii beeninaysay oo laleeyahy intii idinka horreysay lalahaa oo sagaal ku noqonaysa. Sideedan qolo, kullun mid la arko sideedda qolo kadaba waa beeniyey arrusul, rusushii buu beeniyey. Aayaddan waxaa kaloo laga qaadanayaa qoladii rasuulkii loo soo diray beenisay, rusushii Ilaahay oo dhan inay beeniyeen bay ka dhigan tahay. Hadday rasuulkooda diideen, hal rasuuloo kale ma rumaysna wey. Ya marka in rususha laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, Suuratu Nisaan kusoo maray. Qofkii yidhahda anigu Nebi Maxamed baan rumay, Nebi Ciise rumayn maayo, waa gaaloobay. Hal nebi oo Ilaahay soo diray haddaad beenayso waad gaalowday. Waxba kuwa kale aad rumaysa ku tari maayaan. Caqiido kala dhiman ilaah ma qaato, ma qaadanayo. Aamantu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, waa inaad rususha Ilahay soo diray dhan rumaysid weeye. Waxaad garanay, waxaad garanay waa inaad iska rumaysid weeye. Waan rumaysanaya inaad tidhahdid wixii Ilaahay soo diray. Kullu mid la arko kadaba waa bani arrusul, rusushii buu dhammaantood beeniyey. Fa xaqa waxaa ku waajibay, ku sugnaaday waciidii, goodigaygii baa ku sugnaaday, laamlaana jahannama, in naar la geynayo, waciidkii Ilahay baa ku dhacay wey. Fa xaqa waxaa ku sugnaaday, dushiisa ku waajibaa ku sugnaaday waciidii, goodigayga. Saasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala rusushii bay wada beeniyeen wey. Kadabad way beenisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qablahum, kuwaan Quraysheed hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin baa weeniyey, Nebi Nuux bay beeniyey. Wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisii baa beeniyey. Wa Thamuudu baa beeniyey, reer Thamuud baa beeniyey Nebi Saalax. Wa Caadu baa beenisay, Nebi Huud beeniyey. Wa Fircawnu baa, Fircawn baa Muuse Haaruun beeniyey. Wa ikhwaanu Luudin, Luud walaalihiisaa beeniyey, Nebi Luud bay beeniyeen. Wa asxaabul aykati, keynta asxaabteeda baa Shucayb beenisay. Wa qowmu Tubacin, Tubac qoonkiisii ayaa Tubac maaragtay beeniyey. Kullun mid la arko intaas sideeddaa qolo ka midiiba kadaba waa beeniyey arrusul, rusushiibuu beeniyey. Fa xaqa waxaa sugnaaday waciidii, goodigaygii baa sugnaaday. Ilahay baa subxaana wa tacaala afacayina bilkhalqi alawal, qolada bacdiga diidan markii hore aan abuuraynay mayaanu ku daalo garan weynay. Qofka hadduu farsamo intuu yahay waxaasaan samaynaya, wixii ku guuldaraysto, hadhow wixii uu samayn waayey haddana mar kale aan soo celinaya, mama aadan samayn soo maaha, markii hore aan samaynay miyaan ku daalay buu Ilahay leeyahay, ama nagu adkaatay maya. Afacayina miyaan ku daalay bilkhalqi, abuuritaankii alawali hore, markii hore aan abuuraynay khalqigaan laleeyahay lama soo noolayn kara, iyaga waxbaa ka khaldamay. Marna sawirka maskaxooda kusoo nacimay ay leeyihiin Haddii qofka aad leedahay Ilaahay waxaan ma samayn karo, dad ciiddaa ku dhamaaday ma soo noolayn karo, maskaxdooda gadaal ugu noqon maysa, odhanaysa oo markii hore yaa sameeyey? Haddii yaa idin abuuray? Ilaah baana abuuray odhanaya. Haddii Ilaah baana abuuray aad leedihiin, oo markii hore xaggee idinka abuuray? Meel bannaan ba idinka abuuray, soma idinku aan jirin baa laydin abuuray. Haa, haddana maxaa diidaya in idinku inta ciiddaa ku dhamaateen in laydin soo nooleeyo, idinku aan jirin oo ciidda ku kala darsan in laydin keeno? Yaa maxaa diidaya? Marka waa caqiido qaldan oo maskaxdooda balaaya ku tuftay. Qur-aanku wuxuu atawaasow bih, ummadahoo dhan baa isu dardaarmay baad moodaysa bacthi diidka iyo qiyaama diidka. Waayo shaydaan baa marka waxyooday wey. Afacayiina, shaydaan baa hadalkaas dhegta ugu sheegay wey. Afacayiina, miyaan ku noognay bilkhalqi abuuritaankii alawali hore miyaan ku noognay? Bal iska badaayo, hum iyagu fii labsin, isku dheh bay ku jiraan, dheh bay ku jiraan. Labsiga waxaa la yidhaha arrin maaragtay murugsan. Fahum iyagu fii labsin, arrin murug bay ku jiraan. Min khalqin, abuuritaan bay murug kaga jiraan iyo labsi iyo dheh kaga jiraan. Khalqigaasoo jadiidin cusub, in mar labaad lasoo cusboonaysiyo dib loo soo nooleeyo ayaa labsi kaga jirta iyo dheh baa kaga jirta. Oo tii hore ogol yihiin abuuritaankii hore, tan dambe oo lasoo noolanayana ma ogola, labsi baa kaga sugan wey. Ya shaki bay ka qabaan, taasay diidayin. Bal iska badaa, hum iyagu fii labsin, arrin isdheeh galah ayaa kaga sugan weeye. Min khalqin, abuuritaan, khalqigoo jadiidin cusub, khalqi cusub in laga dhigo lasoo nooleeyo shaki bay ka qabaan wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe khalaqnaa, waan abuuray, alinsaana, insaanka waanu abuuray. Wanaclamu, waxaan ognahay, wanaxnu anagu naclamu, waxaan ognahay, maa shaygii tuwaswisu ay ku sheekaysanayso bihi isaga shaygaa nafsuhu, naftiisa waxay ku sheekaysanayso. Yani Ilahay baa cilmigiisa ka warramaya. Insaanka annaga abuuray, naftiisa waxay ku sheekaysanayso. Qofku intuu meel iska fadhiyo, intuu qalbiga ka shaqaysiiyo oo maskaxdiisa wax waswaas ama ha ahaado wuxuu doona ahaado, qalbigiisa isla sheekaysto, waxa laabtiisa ka guuxaya ku wareegaalaysanaya uusan ku hadlin, cid kalena la ogeyn, annagaa ka warqabno. Ilahay leeyahy: walaqad xaqiiqee khalaqnaa, waan abuuray, alinsaana, insaanka, wanaclamu, waxaan ognahay, maa tuwaswisu, waxay ku sheekaysanayso, bihi maaga nafsuhu, naftiisu waxay ku sheekaysanayso oo iskula hadlayso oo qalbigiisa ku wareegaya, taasaan u cilmi leenahay bu Ilahay. Wanaxnu anagu aqrabu, waa uga dhownahay, ilahi insaankii, min xablil wariidi, yaa xididkan dhuunta hareeraheeda mara, labada xidid halka hareeraha ka mara. Xablilwariidku waa kuwaan neefka la gowracaya la jaro wey. Yaa xabli min xabli lwariid, min xabli waxa weeye waa xididkii alwariid, waa xididkii magaciisi wey. Marka min xabli lwariid, maaragtay xididka wariidka ah ayaan uga dhownahay wey. Taas wey qofka Ilahay baaba saa uga dhow subxaana wa tacaala. Id waqti baan uga dhownahay xablulwariidka yatalaqa ay la kulmayaan almutalqiyaani, labadii la kulmaayey, waa labadii malag, canilyamiini, dhanka midigta, qaciidun mid ka fadhiya, wa canishimaali, dhinaca bidixdaana, qaciidun mid ka fadhiya wey. Labadii malagoo la joogay wey. Waan uga sii dhownahay bu Ilahi subxaana wa tacaala. Wanaxnu aqrab, naxnu anagu aqrab, waa uga dhownahay, ilayhi insaanka, min xabli lwariid, xididkaysaa wariidka la yidhaahdo oo cunaha labadiisa gees ka mara, halbow, labada halbowle ayaan uga dhownahay. Id waqti baan uga dhownahay alla subxaanahu wa tacaala yatalaqaa ay la kulmayaan almutalqayn, labadii la kulmaaya ayaa waxay la kulmayaan qofka insaanka ahaa, canilyamiini, dhanka midigtaa, qaciidu mid ka fadhiya wey, wa canishimaali, dhinaca bidixda, qaciidu mid ka fadhiya. Qaciidka haddii qaacid la yidhaahdo, qofkii baa qaacid hadduu yahay waa qof fadhiya, fadhi weeye, laakiin qaciid waa qof la fadhiya weeye, jaliis weeye. Jaalis waa qof fadhiya, jaliis waa mid la fadhiya, sida jaliisulmalik, ninka boqorka la fadhiya. Marka tan qaciidulmalik baa loo boqorka ninka la fadhiya, la fadhiya, la fadhi, qofka la fadhiya wey. Kelmaddu saas u socotaa. Marka qaciidku waxa weeye waa malag midigta ka fadhiya oo qofka insaanka la fadhiya iyo mid bidixda ka fadhiya. Raqiib iyo catiid weeye labadaas, waa soo socdaan magaco mar kale la sheegaya. Labadaa malag marka qofkaanay wax ka qorayaan, midna waxay wanaaga midigta fadhiyaan wuxuu qorayaa wixii xasanaada, kan bidixdana wuxuu qorayaa wixii sayi-aad u qoraya. Weliba sida atharkii qaarkii sheegaya, kan midigta ayaa mas-uulah, wixii khayra horaa laga qorayaa, laakiin wixii dunuuba waqti baa loogu kaadinaya, bal inuu qofkii toobad keeno, qofki inuu toobad keeno. Hadduu saacado 7 sac miya 6 sac markuu toobad keeni waayo ayaa loo qora hal say-aana loo qoraya, loo laalaabi maayo. Xasanaadka waa la laalaabaya iyada Ilahay inta ay ku talagalay subxana wa tacaala. Can ilyamiini, dhinaca bidixda, qaciidu mid fadhiya, wa can ishimaali, dhinaca bidixda, qaciidu mid fadhiya. Maa yalfidu, ku hadli maayo, min qowlin, erey ku hadli maayo. Lafdiga waxa la wixii afka laga tufo waa la yidhahdaa, cunto aad tuftay iyo hadalkana waa la tufaa. Hadalku ama mid ha ahaado lafdiga sidiisa waxaa la yidhahdaa, ha hadal macano leh ha ahaado ama midaan macno lahayn ha ahaado, lafdi wixii afka kasoo baxaa la yidhahdaa oo dhawaaq wata, dhawaaq wixii wato afka kasoo baxaa la yidhahdaa markii hadal laga hadlaayo. Maa yalfidu, kuma qowlo, kuma dhawaaqo, min qowlin, erey, ilaa ladayhi, qowlka agtiisa waxaa ahaaday, raqiibun, malag ilaalinaya, ee xafiidun, malag ilaalinaya, catiidun oo diyaara, kama fakanaya, kama fakanaya. Culimadu waxay isku khilkhilaafeen, mufasiriinta qaar waxay leeyihin wixii dambi ka dhalanayo iyo wixii ajar ka dhalanayo un baa la qoraya, waxaa kaloo catar baqashka kale lama qoraya. Qaarna waxay leeyihin may, Maa yalfidu min qawlin ilaa la wax kasta wixii qashin xataa waa wax dambi le, waxaan dambi kulli waa la qoraya, wixii ku hadlo waxba la dhaafi maayo. Taasna waxa weeye culimada saas qaarna waa yidhahdeen wey. Marka waa u kala qaybsan yihiin wixii, maxaan ku rahdaa, khayra xaggaa qoraysa, wixii sharna xaggaa qoraysa, saas u kala qaybsan yihiin. Malaa'igtaana waa aqoonteediina waa leeyihiin, addoonkaana waa la soconayaan ilaa uu ka dhinto qofkaasi. Qiyaamadana waa imaanayaan, waa inoo imaanaysa. Maa yalfidu kuma qawlo min qawlin qowl, maa yalfidu kuma hadlo min qawlin erey ilaa ladayhi qowlka agtiisa waxaa ladayhi damiirka ama qowlka u celi ama insaanka laftiisiiba u celi, ilaa ladayhi agtiisa qowlkaa waxaa ahaaday raqiibun malag maaragtay diyaa ilaalinaya wey. Raqiib bimacnaa xafiidun, malag ilaalinaya, haddana kaasoo catiidun haddana diyaar. Labada malag waxaa la mid kasta raqiib iyo catiid magac waa wataa wey. Maxaa waa laba sifo, labada sifo mid kasta waa wataa. Kan bidixda kaa fadhiyana raqiib catiid waa yahay, midka bidixda fadhiya raqiib catiid waa yahay. Maxaa yeelay qofka waxay isku darsadeen inay shayga xifdinayaan iyo inay weliba diyaar yihiin oo marna aan laga helin hadal, laga helin haldhacsi laga helin malaa'igtu. Ya Ilahay baa yaqaan. Qaar mufasiriinta waxay leeyihiin qofka xaalado ay malaa'igtu ka durugtaa jira, ma marka la leeyahay qofku inuusan hadlin iyo marka xaaskiisa la joogo iyo markii, maxaan ku rahdaa, suuliga uu galo iyo waxyaabahaasay sheeg sheegaan tilmaamaan culimadu. Wax kastaba ha noqotee, Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala insaanka waxaa laga qorayaa wuxuu ku hadlay oo dhan. Wajaa'ad waxaa timi halkaas, intaas waa qofka intii lala joogay, qofkaa soo dhimanaya marka geerida baa imaanaysa. Intaas waa intuu adduunka joogay, malaa'igtaasaa la socota, saasa wax looga qoraya, wax u qarsoon ma leh. Qofka haddii muxuun maaragtay u kala sheesheelaan lahayn waxbay ahaan lahayde, malaa'igtaasaa iskala joogtaba, wax kasta waa laga qoraya, codka ka soo baxay baa laga qoraya, hawshiisa o dhan baa la qoraya. Wajaa'ad waxaa timi sakratu lmowti, mowtka mashaqadiisii baa timi wey, sakra sakaraadkii wey. Wajaa'at waxaa timi sakratu lmowti, mowtka shidadiisii iyo mashaqadiisii, sakaraadkiisii baa yimi, bilxaq xaq iyadoo ku dheehan sakradaas, iyadoo mowtkaas isagoo ku dheehan, xaq isagoo ku dheehan bay timi. Ilaahay baa amarkaa ku bixiyo qofka. Maalin maalin walba liis baa la keenay inta dhimanaysa, qofkii maantaa liiska ku jira. Qofka isagoo meelaha iska qosqoslaya waxaa laga yaabaa cabaar saacad kadib inuu baabur dardaro ama wadnu istaago, khalaas, maanta liiskuba ku jira, isna isma oga, waa iska qoslaya. Wajaa'at waxaa timi sakratu mowti, mowtka mashaqadiisii iyo xanuunkiisii baa yimi, sakaraadkiisii, bilxaq xaq iyadoo ku dhahan bay timi, mowtka yimi. Daalika arrinkaas oo geerida aad dhimanaysid, qofkii baa lala hadlaya. Daalika dhimashada aad dhimanaysid iyo mowtkaasi maa shay weeye kunta aad ahayd minhu shaygaa taxiidu mid ka lexlexda, mid ka warwareega wey. Qofka markuu adduunka joogo waa aragtay, xanuun baa ku dhacay, hala qaado dhakhtarka, haloola ordo, hala daweeyo, hadba fanow fiqi mata, hadba waxa lagu sameeyo, intaa mowt baa lagala cararay xoogaa bal inuu sii noolaado wixii laga warwareegayay, wixii hadda ka wacwacanaysa ka warwareegaysa. Ereyga taxiid bimacnaa tamiilu, aad ka lexleexanaysay wey. Mar walba wuxuu isku dayay inuu sii noolaado xoogaa bal mowdka la mara dhaariyo mowdka saas wey. Waxaa kaloo jira taxiidu bimacnaa tahrab, wixii aad ka cararaysay inaadan dhimanahay waa ku haystaa baa laleeyahay. Ya daalika dhimashada tani maa dhimasho tii weeye kunta aad ahayd minhu dhimashadaas taxiidu mid ka lexlexda ama taharaba mid ka carara wey. Wanufika waa taasuna waxa wey qofkii markuu dhintay oo geeriyooday wey. Haddana qiyaamadii dhicitaankeedii si guud, hadda shaksi walba markuu dhimanay aayadda u taallaa, haddana qiyaamadii si guud wey. Wanufika waa la afuufay suuri, suurkii baa la afuufay, suurkii baa la afuufay. Suurka ilaa saddex jeer iyadoo aan kusoo marray suuratu Yaasiin, meelo badan Qur-aan kusoo marray. Suurkii baa la afuufay. Marka horena dadkao dhan ba adduunka dhan baa la rogaya, marka dambena waa tan dadka lasoo bixinayo. Daalika arrinkaasi oo suurkan la afuufay yowmul waciidi, goodiga maalintiisi weeye, maalintii waciidka Ilaahay la fulin lahaa, wixii Ilaahay naar u sheegay. Hadda aayadda waxay si gaar uga hadli doontaa dadka la cadaabaya, dadka la janaynaya waa ku xigi doonaa. Maalintan waa maalintii dadka loo goodiyayay, wixii goodiga la samayn lahaa oo ehlunaarka la naari lahaa wey. Daalika kaasi yowmul waciidi, goodiga maalintiisi weeye la fulin lahaa. Wa jaaat waxaa timi kullu nafsin, naf kulligeed baa timi. Naf kulligeed marka laleeyahay muslim iyo gaal kulli ha kala soocin, naftoo dhan waa imaanaysaa, laakiin si waxaa lagu kala soocaya qolo la cadaabi, qolada kale hadhow baa la kala soocaya wey. Wa jaaat waxaa timi kullu nafsin, naf kulligeed baa timi, macaha maceeda iyadoo u ahaaday saa'iqun mid dabada ka kaxaynaya iyo washahiidu mid ku markhaantiya. Laba malag baa la socota, mid dabadu ka kaxaynaya sida askari qof soo qabtoo kale, midna waa shahiid oo markhaantigii wey oo ku markhaanti furaya. Labada malag baa la socota wey. Maxkamadda Ilahay baa la keenaya. Ya markii Ilaahay loo keeno maxaa laka oranaya? Saana loogu jawaabaya: laqad xaqiiqa kunta waxaad ahayd insaan yahu, waa insaanka xumaa midkaan, fii qaflatin qafla mid kunta waxaad ahayd, laqad xaqiiqa kunta waxaad ahayd fii qaflatin qaflo iyo xaalmoogaan mid kaga sugan aan ka warqabin min haada waxa maanta dhacaya. Xisaabtan Ilaahay baad hor imaanaysaa, qiyaamada tan iyo bacdigaan iyo mid diidan baad ahayd baa layidhi. Laqad kunta xaqiiqa kunta waxaad ahayd fii qaflatin moogid iyo maqnaansho iyo hilmaan iyo qaflo mid kaga sugan min haada xisaabta meesha maanta taalla wey, hadalkan hawshaan ku haysata. Fakashafnaa waan faydna canka adiga qidaa'aka daboolkaaga, Hadadaan kaa qaadnay wey, daboolkaagaan kaa qaadnay wey, daboolkii ama indhaha kaa sara xaqa la arki weyday, ama adoo dhan kugu gadaamnaayo aad xaqa kuu muuqan waayey, daboolkaan kaa qaadnay, daahan kaa waxaan kaa qaadnay daboolka. Fabasaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun waa bir. Ya xaqii baad ujeedaa wey maanta, wixii aad inkiri jirto dhabaad aragtaa, lagaaga sheekayma, indhahaagu waa bir maanta, wax kasta waa arkaya, xaqay caddaysteen wey, waa bir xadiid. Waxaa kaloo culimada qaar yidhahdeen, waxay yidhahdeen qofka marka miisaanka wax loo saarayo ma libiqsanayo, wuxuu fiirinayaa miisaanka irbadkiisu eegaya. Hadduu xagga khayrka u dhacana farxad buu la dhacaya, jannadu aadaya. Hadduu dhinaca sharka u dhacana, maxaa ka dayacnaa qaraari, imisaan khayr dayacayna oo miisaanka noo kordhin lahay. Hadduu xagga sharka u dhacana waa u dhammaatay, naar buu gelaya. Markaasuu wuxuu weeye indhihiisu bir waxay ku yihiin miisaanka eegistiisa. Saasuu le waa markuu weliba qof khayr la yahay oo islaamnimo ku dhintay, qof islaamnimo ku dhintay uu yahay. Hadduu gaali kaa warkiis maba yaallaba. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasn, miisaan wax loo saaraba ma lahaba, wixiise dhanba waa gaalnimo iyo xumaan keliya wey. Laqad kunta waxaad ahayd fii qaflati qafla mid ku sugan min haada, xisaabta hadda aad u taagan tahay. Fakashafnaa waan faydna canka adiga qida'ka daboolkaaga, indhaha ogada kaa saarama, indhaha kaa awday, xaqa la arki weyday. Fabasaraku argaagu alyawma maanta xadiidun bir weeye. Marka malagii keenay baa hadalka jeedinaya, wuxuu oranaya: Ilaahu, addoonkii aan hawsha adduunka markaan joogay xisaabta ka qori jiray, qoraalkaan ka qoray iyo addoonkiiba iyagoo isku diyaara waa kan wey. Qofta maxkamadda markii la keeno maxay sameeyaan dadka soo kaxay, dadka dambiyada kusoo ooga? Markhaantigii baa la wadaa, dokumentigii baa la wadaa, maxkamaddaa la hor keenaya, nagala wareegaa laleeyahay qoladii, waa ka qalabkiisii wuxuu soo galay oo dhan. Sidaas oo kale wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala u fiirso sida loo oray malagii dhahayo. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu, malagiisii la joogi jiray markuu adduunka joogay, haadaa addoonkaani ama haadaa camalkaani, labada waa la yidhahdaa. Kitaabku qorayna waa ishaarada waa ku dhacaysaa, addoonkiina waa lagu, labada waa la yidhahdaa. Haadaa falkaan waxa kan aan wado, warqadaha kan waxa kan aan soo qoray, maa shay weeye ladaya agtayda ahaaday catiidu mid ku diyaara. Yani addoonkiina waa diyaar, camalkiisa aan kasoo qoran waa kan, waa diyaarsan yahay wey. Wareejinaya malagii Ilaahay buu leeyahay waa kan. Ilaahayna waa ogyahay subxaanahu watacala, wax oo dhan buu ogyahay wey. Haada wa qaala wuxuu oranaya qariinu malagii la joogi jiray, haadaa kutubtaan aan wadaa maa shay wey ladaya agtayda ahaaday catiidu mid diyaara wey, oo agtayda ayuu diyaar wuxuu ku yahay camalkiisa o dhan oo qoran wey. Ilahay wuxuu subxaana wa tacala kii marka laga helay, kii qofkii addoonkii laga helay xumaan laga helay oo gaalnimo iyo ku dhintay, kaas baa marka hadda ayaduhu horumarinaya. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: alqiyaa ku rida. Alifkaa alqiyaa culamada qaar baa isku kalifo qof kaliya lala hadlay, malag kaliya lala hadlay, laakiin laba malag baa ayadu sheegtay. Alqiyaa laba yaho malag ku rida weeye, fii jahanaba, jahanaba ku rida. Marka waxay isku khilaafeen, ma labadii midna markhaantiga ku ah midna dabada ka waday baa laleeyahay naarta ku rida, mase laba kaloo qolada naarta wax ku cadaabta oo malaa'igtii naarta ka mid ah laleeyahay la kaca, labada dhinac qabta oo badda dhiga, waxaa dhiga naarta dhex dhiga laleeyahay. Mid kastaba ha noqotay malaa'igta amarka la siinaya. Alqiyaa laba yaho malag ku rida addoonkan fii jahanaba, jahanaba ku rida. Yaa alqiyaa ku rida, fii jahanaba ku rida, kulla kafaarin mid gaalnimo badan dhammaantii ku ridaa leeyahay. Naarta ku rida jahanaba, mid gaalnimo badan dhammaantii ku rida. Kafaarkaasoo caniidan haddana madax adag, Ilaahay iyo rusushiisa ku madax adag iyo diimaha ku madax adag. Yaa gaalnimo badan, xaqdiid badan macnaha, caniidan haddana madax adag oo Ilaahay iyo kutubsa iyo rususha ku madax adag wey. Kaasoo manaacin diidid badan, mancin badan lilkhayr, khayrka zakaduu diidaa iyo waxaasay culimmadu leeyihiin, laakiin khayr oo dhan buu mancinaya. Naftiisana khayr uma ogola, khalqiga kalena khayr uma ogola, cidna isagu khayr uma ogola, isna khayr geli maayo, cid kale khayr gelaysana ma ogola, khayr oo dhan buu kasoo horjeeda. Ee ka gaalbadanaha kafaarkaasoo manaacin, yani mancin badan lilkhayri khayrka, kafaarka gaalnimo badanahaasoo muctadin haddana xadgudub badan oo adiyad badan. Muctadig waxa qofka dadka biniaadamka daandaansado ku gardarooda wey, maalku ka dhacaya, dhiigu daadinaya, sharaftu ka qaadaya. Haye, waa midka xadgudubka badan wey, naftoodii maalka aan laga baxsan karin wey. Kafaarka ama gaalnimo badanahaasoo muctadin xadgudub badan, addoommada Ilahay ku xadgudbo wey. Kafaarka gaalnimo badanahaasoo muriiman haddana xaq shaki badan oo diinta iyo xaqa ka shakiya, Ilahay ka shakiya iyo aakhirada. Saasuu Alle subxana wa tacaala alladii kii jacala yeelay macallaahi, haddii hadalka lagu sii xiro laga yeelo sifa lixaad laga dhiga maaragtay, alladii kii weeye jacala yeelay macallahi, alladii kii jacala yeelay macallahi, haddii kalena waa laga bedelaayo, kullidaa laga bedelaa. Alladii kii jacala yeelay macallahi ilahay la jirankiisa ilaahan ilaah aakhar oo kale, fa alqiyaahu kaa ku rida fi lcadaabi shadiid, cadaabka daran ku ridaa layidhi. Haddii bedel aan ka dhigna waxay noqonaysaa kan dambe waxa weeye waa qofkii Ilaah kale la caabuday, ilaah kale barbar keenay oo yidhi asnaam baa ilaah yar waxaas. Kaa waxaa la fa alqiyaahu laba yahu mala ku rida fi lcadaabi shadiid, cadaabka meesha daran ku ridaa laleeyahay, cadaabka usii siyaadiya maadaama ilaah kale ku barbar waday. Saas wey, saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Marka aayaduhu qiyaamadii bay saa uga hadlaayaan. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala walaqad ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala Walaqad xaqiiqa khalaqnaa waan abuuray alinsaan, insaankii baan abuuray. Wanaclamu waxaan ognahay maa tuwaswisu waxay waswaasinayso bihi, ku sheekaysanayso, ugu sheekaynayso bihi isaga. Wanaclamu waxaan ognahay maa tuwaswisu waxay ugu sheekaynayso bihi maagaa nafsuhu naftiisu waxay ugu sheekaynayso ayaan ognahay, qulubtiis waxa ku jira. Wanaxnu anagu aqrabu waa uga dhownahay ilayhi insaankii min xabli lwariidi, xididka wariidkaan uga dhownahay weeye, dhuuntiisa hareeraha ka mara weeye. Id waqti baan uga dhownay yatalaqa ay la kulmayaan almutalaqiyaan, labada la kulmaayey. Can ilyamiini dhinaca midigtaa qaciidun mid fadhiyo, can ishimaali dhinaca bidixda qaciidun mid fadhiya. Maa yalfidu kuma tiraabo oo kuma hadlo min qowlin eri ilaa ladayhi qowlka agtiisa waxaaday raqiibun malag ilaalinayo wey, haddana catiidun diyaar u ah wey. Wajaa'ad waxaa timi sakratu lmowti, mowtka sakaraadkiisi baa yimi bilxaq iyadoo ku dheehan. Daalika geeridaasi maa kii wey kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu mid ka leexleexda ama ka carara. Wanufika waa la afuufay fi suuri, suurkii baa la afuufay. Daalika afuufitaanka suurka la afuufana yowmul waciidi buu ahaaday, maalinta goodiga, maalintiis dadka la cadaabaya, maalintii loogu goodiyey oo ciqaabta la marin lahaa maalinteedii wey. Wajaa'ad waxaa timi kullu nafsin naf kulligeed baa timi macaha iyadoo la jiro saa'iqun malag dabada ka wada iyo washahiidu mid markhaanti ku awey. Waxaa Ilaahay ku oranaya: laqad kunta waxaad ahayd fii qaflin mid qafla kaga suganaya moogaan min haada arrintan hadda xisaabtan meesha loo joogo laysugu yimi mid ka warqabin baad oo qafle kaga jira. Fakashafnaa waa faydna canka adiga qidaa'aka daboolkii kaa saara arrintan. Wabasaruka aragaagu alyawma maanta xadiidu bir weeye. Wa qaala Ilaahay marka waqaala wuxuu yidhi qariinu malagii adduunka la joogay oo wax ka qori jiray: haada camalkaan aan kutubtaan aan wado iyo addoonkaan aan isku wado maa shay weeye ladaya agtayda ahday catiidun oo diyaara wey. Marka qofkiina waa diyaar, ee wixii aan ka soo qorana waa diyaar wey. Alqiya Ilaahay wuxuu ku oranaya: alqiyaa ku rida laba yahu malag fii jahannama, jahannama ku rida kulla kafaarin mid gaalnimo badan kulligiis, kafaarkaasoo caniidan haddana madax adag oo Ilaahay rususha ku madax adag, kaasoo manaacin diidis badan weeye lil khayri khayrka mancin badan, kaasoo muctadin xadgudun addoommadu ay ka baxsan, kaasoo muriimin shakisan xaqa ka shakisan, alladii ki jacala yeelay maca Allahi ilahi jirkiisa ilaahan aakhara ilaah kale, fa alqiyaahu ku rida fi lcadaabi shadiid cadaabka daran. Saasuu Alla yidhi, wallahu aclam.